Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mida golaha deegaanka Gabiley kana tirsan xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ka hadlay sidii doorashada madaxtinimada Somaliland uga dhacday dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley.
Anigu waxaa ahay mas-uuliyiinta xisbiga u joogaa gobolka Gabiley, waana ka soo baxay xisbiga oo waxaan ahay xildhibaankiisii. Cid maanta xisbiga iga lex jeclaa badanna ma jirto. Anigu kormeeraan ahaa xisbiga, waan soo maray xafiisyada ay ka socotay codbixintu. Maanan haynin wax tabashaa iyo wax ka hadlaya sanaaduuq ama carqalad ku timiday ama system kale ku yimid. Waa ogeydeenoo waxay u dhacday doorashadu si xor iyo xalaala, dadku codkooda dhiibteen si fiican oo nabadgelya u dhacday, si bilaa turxaana u dhacday. Waar dadka masaakiinta ah ee saddexdii habeenimo kiyuu galay ee codkooda dhiibtay in maanta codkooda la carqaladeeyaa xaaraan baan arkaa. Anigu waxaan leeyahay systemkaa diidaya ku shubasho oo wax ku shubasho la ma jirin, wax forgery la Gabiley aan ku aragna ma jiro oo intadii mas-uuliyiin tahay kumaanaan arag. Waxaan leenahay saddex xisbi qaran kii Gabiley ku bataaba waxa weeye dadku way u codeeyeen saddex xisbiba, waa lagu kala badnaa. Taasina wax dhiba oo mushkilada male, degmooyinka waa lagu kala badiyey, gobollada waa lagu kala badiyey. Gabileyna waxay ka mid tahay gobollada iyo degmooyinka lagu kala badiyey. Waxaan leenahay dadka mashruuc ka dhiganaya ee kontraaga kusoo qaadanaya codka Gabiley, waxaan leenahay ka waantooba codka Gabileyna maanta muran gala may ahayn.
Xildhibaan Cabdicasiis oo ka mida kormeerayaasha xisbiga Wadani ayaa daaha ka qaaday sida xisbiga Wadani loogaga codbatay gobolka Gabiley.
Wadani maadaama laga badiyey waa ogtiina, sababta looga badiyena waa garanaysaa. Waxaana looga badiyey gobolka Gabiley de musharax bay lahayd, sida Oodweyne u lahaayeen musharax ee Muse looga badiyey unba halkana annagoo wadanayna lagaga badiyey. Waan hanaynaa codkaasi, qabsana mayno, carqaladayna mayno. Anigu xisbi ahaan xisbiga Wadani baan ahay. Anigu shakhsiyan xisbiga codka waan la jeclaa, waxaan aaminsanahay Gabiley waan lagaga badiyey, waan ku qanacsanahayoo dee dadka cod baan weydiisanay qasab iyo macnaha in codkaanu ayaanu macnaha carqaladayni iyo sanaaduuq baanu ayaanu kansali midna meesha kuma jirto.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay.
Waxaana xildhibaanka ka soo baxay xisbiga Wadani, Wadaniga guulista ciga jeclaana ma jiro, laakiin maanta halkan Gabiley waxaan aaminsanahay inaan laga adkaaday oo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, Gabiley.